Beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijkeenna ugu horeeya saakay barnaamijyadaanu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona goordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay weerarkii ay ku qaadeen xalay saq dhexe caasimadda dalka Venezuela Caracas inuu ka dhashay inay qabteen Maraykanka madaxweynihii Venezuela Maduro iyo xaaskiisa. Haddaba xaaladda Venezuela waa sidee? Ciidanka Venezuela oo sheegay inay aargoosan doonaan, talow maxay la soo bixi doonaan? Wararkii ugu dambeeyey weerarka Maraykanku ay ku qaadeen dalka Venezuela iyo xaaladda halka ay marayso hadda ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ay kala taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku dagaalamayay dalka Yemen, xaalkoodu halkee buu marayaa? Saakay waagu muxuu ku soo bariyey? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Yeman meesha la kala marayo iyo xaalku sida uu yahayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa Iiraan oo iyaduna sheegtay inay weerari doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa Iiraan ka carootay? Maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey sheekada ku saabsan ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya saakay idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabdi ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa akhbaarka weyn ama warka weyn ee dunidu ay ka hadlayso: madaxweynihii Venezuela oo la qabtay isaga iyo xaaskiisa, Maraykankuna ay diyaarad ku qaateen. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Waxaynu ogeyn madaxweynihii Venezuela oo hanjabaya, inta tabarteenna waa isdifaacaynaa ku haya, la hadlay Ruushka, Shiinaha la hadlay, meel kasta la hadlay. Maxaa isbedelay? Sidee ku dhacday saacado gudahood in dalkaa lagu weeraro, madaxweynihiina lagu qabto? Sidee wax u jiraan? Ma heshiisya hoosaa jira? Maxaa soo kordhay? Haddaba warar kala duwan ayaa soconaya. Wixii falanqeeyaashu ay ka yidhaahdeen warkan waan idiin hayaa, laakiin marka hore warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay: Trump waxa uu ku dhawaaqay in la xiray madaxweynihii dalka Venezuela Maduro oo markaa laga saarayba waddanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku ay fuliyeen garaacis ay ku sameeyeen, garaacis ballaaran oo ay ku sameeyeen Venezuela.
Waxaana uu xaqiijiyey in lasoo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, iyadoo markaa dhinaca cirka diyaarad looga qaaday halkaas. Ma jiro tafaasiil kale oo dheeraada oo uu bixiyey Trump. Dhanka kale, Nicolas Maduro ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha waddankaas inta uusan noqon madaxweynaha waddankaasi inuu ka shaqayn jiray darawal kuwa basaska ah waddankaas. Haddaba waxaa la sheegay Trump inuu ku dhawaaqay Maduro in ay xidheen ciidamadiisa. Telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aqalka odayaasha dalka Maraykanka ay sheegeen inay khatar markaa aanay ahayn garaacista la garaacay Venezuela. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxay sheegtay in la xiray hawada ama duulimaadyada ganacsiga Maraykanka ee markaa dhanka hawada dalkaasi Venezuela. Dhanka kale, madaxweynaha Colombia ayaa waxa uu sheegay duqeymaha ay Maraykanku iyo garaacista ay ku sameeyeen oo ay beegsadeen goobaha dowladda iyo halka shacabka, sida dekadda iyo xarumaha militariga iyo aqalka madaxtooyada, inay markaa khatar fara badan keenayaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Cuba inuu si kulul isaguna u cambaareeyey falkan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid dembi ah oo lagula kacay Venezuela. Haddaba Golaha Midowga Ruushka ayaa waxay sheegeen Venezuela inaanay wax khatara ku haynin Maraykanka, sababta loo weerarayna ay ahayd gardarro cad. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters iyaduna oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka uu amray weerarada in lagu qaado gudaha dalka Venezuela. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu arrinkaa ugu talagalay inuu cadaadis ku saaro dowladda Caracas, iyadoo markii dambena la qabtay madaxweynihii waddankaas. Waa tahay. Haddaba marka sidee wax u dhaceen? Ninkii madaxweynihii Venezuela waxaan ogeyn isagoo leh inta tabarteenna ah waan dagaalami doonaa, mudaharaadii ka hadlayay, qaylinayay. Haddaba marka sidee ku dhacday in duqaymo yar dhacaan kadibna madaxweynihii oo dhan la qabto? Arrinkaa marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxyaabo badanaa isku hoos jira. Saacado ka hor weerarka intuusan dhicin, madaxweynaha Venezuela wuxuu yidhi Maraykanka inaanu la macaamilna diyaara una, macnaha waxa uu rabo inaan u samayno diyaara una. Awalna muxuu lahaa ninkan? Inuuna dhacuu doonayaa Trump, inuu lacag naga boobuu doonayaa, inuu maaragtay shidaalkeena qaatuu doonayaa, waxaan mukhadaraadka iyo waxa kan uu ka hadlayo waa beentiis, waxaasuu lahaa. Marka waxaa leeyahay hadalkaas iyo weerarkan dhacay iyo ninkan la qabtay, waxaan waxay yidhaahdeen marka waxaa ku jira nooc min al ruwaayada ku jirta waddanka in lasoo weeraray oo macnay madaxweynihii gurigiisa inta loogu tegay, si xaaskiisa inta la waday, diyaarad la saara, la iskala tegay. Madaxweynuhu ciidan ma lahayn miya? Qasru shacabka meesha laleeyahay waa qasriga madaxtooyada meesha laga soo waday, ma ciidan ma joogin miya? Ciidankii dalka aaway? Gantaalihii dhowaan ay ka keensadeen Shiinaha iyo kuwii Ruushka aaway? Su-aalo badanaa ku kor hoganay. Marka waxaa leeyahay sheekadan waxay u badan tahay intaanu weerarka dhicinba inuu Maduro isdhiibay, Maduro inuu isdhiibay oo uu Ruushku ka shaqeeyay arrinkaas. Hadda ka hora madaxweynaha waddanka Belarusia la yidhaahdo, Ruushka ka maaragtay saaxiibka la ah, ayaa wuxuu yidhi Maduro halkan iska imaaw, meeshaas meel fiican ma ah, dadkina waa kugu kacsan yihiin, Maraykankii waa kugu kacay, iskaga soo tag. Marka hadda waxaa leeyahay farsamaa ku jirta, weeraro been ah oo maaragtay gow gow gow, kadibna ninkii in la bixiyo, ninkii dhan waa soo qaadanay, saacada kadib madaxweynaha Maraykanka uu yidhaahdo. Marka waxay leeyihiin arrinkaa farsamooyin badanaa isku hoos jira. Siyaasiyiintuna dadka waxay u sheegayaan iyo waxa qalbigooda ku jira waa kala labay leeyihin. Siyaasadda sideedu waa munaafaqad.
Dadka waxaa loo sheegaa iyo isagu wuxuu aaminsan yahay waa kala labo. Marka maxay ku leeyihiin dadka maalmahan oo dhan mudaaharaadka iska dhiciya, Maraykan aan dilno, aan maa samayno, aan tabarteenna tusno, aan jilbaha u aasno lahaa. Si hoosena waa ula heshiinay oo meesha waa iskaga tegaya yidhi. Marka ruwaayadaa loo jiraa laleeyahay gab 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 gab, kadibna odagii waa la wataa layidhi. Ninkii Taraamaha ku feesteynaya odagii waa soo waday isagii xaaskiisa layidhi. Weliba fiir intay xaaska ku diyaarsaneed meesha dagaal hadduu dhaco, xaaska iyo odagii meelay wada joogeen iyo inta lasoo wado. Ninkan guriga buu kula jiray, ninka soo xiraaya ma guriguu kula jiray, ma ilaaladiisiia? Marka sheekadaasu marka waxaad leeyahay waxyaabo badanaa jira. Kollay waa arki doonaa wixii warara soo kordha, laakiin xaaladdu hadda halkaas ayay joogtaa oo ay maraysaa. Waaya, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Yaman xaalkeeda oo iyaduna sheekooyin cusub ay kasoo kordheen. Saakay warar cusub ayaa kasoo kordhay arrinkaas. Haddaba marka Yaman waxaa leeyahay nimankii Imaaraadku taageerayay dhul hor lahaa laga qabsaday, eeraboorra muhiim ahaa laga qabsaday, waa lagu sii socdaa. Weliba waxaa leeyahay hubka dhiga, isdhiibaa la leeyahay. Dagaalku wuu socdaa, nimankii meelay ka baxeen unbaa maqlaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay breaking news, war deg dega, meel heblaayay ka baxeen, way carareen. Hadda marka waxaa loo socdaa Mukalla, meesha la leeyahay dekadda ay maalin hore hubka kala soo degayeen oo Sacuudigu duqeeyey. Waa caasimada gobolkan Xadarmuut ee koonfurta ku yaalla. Halkaasaa marka nimankii ciidamada ay halkaa kusii socdaan Sacuudigu taageerayay. Marka Sacuudigii baddiina wuu ka haystaa, cirkiina wuu ka xiray, nimankiina hawsha halkaasi mare. Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen annagu ma garanaysaa wax ciidanoo haddeer naga jooga ma jira, intii yaroo naga joogto kulli waa kala soo baxnay, ciidan nagama joogo meesha. Waaye siyaasadda marka dagaalku waa halkaas. Arrinka siyaasadda geemka la ciyaaraya, ninkii xalay ku dhawaaqay gooni ugoosadka inay go-ayaan 2 sano kumeel gaarka adduunka uu ka shaqeeyo afti 2 sano kadibna ay dowlad saxa noqonayaan, ninkii Imaaraadku taageerayeen golihii madaxda u ahaa ayaa loo jawaabay. Ra-iisul wasaaraha Sacuudigu taageero iyo caalamka dowlad ahaan u aqoonsan yihiin ayaa isaguna wuxuu ku baaqay ninka warkiisu waa sharci darro, nin la jebiyo la raacdaysanayo waaye, reer koonfur annagaa isla ah, macnaha dadkan junuubka degan annagaa isla ah, junuubkeennu shir haddaan go-ayno iyo haddii kale ah ayaan waxaan ku qabsanaynaa Sacuudiga magaalada Riyaad. Sacuudiga waxaan ka codsanaynaa inuu shir halkaa noogu qabto. Isla markii wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga way kasoo jawaabtay, waxay leedahay diyaaraan idiin nahay, Riyaadaan ku qabanaynaa. Macnaha maxay tahay? Dadka taageersan hawshan Sacuudigu wado ee rookoofureedka ayaa halkaa la isugu geyn doonaa, kadibna waxay dhihi doonaan war annagu midnimaan rabnaa iyo gooni ugoosadkan iyo Imaaraadka iyo waxa uu wado shaqo kuma lihin. Shirkaa waxaasaa loogu talagala. Ninkan ra'yul caamka inuu qalduur rabay Imaaraadka iyo ay wadaan annagu gooniya u go-aynaa, laakiin laftirkiisa hadalkiisa waxaa ku jira aftiyaa la qaadayaa, dadkeenu ayagaa raba gooni goosadka, annagu ma aha. Laakiin dadkii hadda iyaguna dowladdii waxay leedahay Sacuudigaan geynaynaaba odayaashii dadkii oo dhan iyo reer koonfurkii oo dhan halkaasay tegayaan, go-aana iyaguna soo saari doonaan. Marka sheekadu marka halkaasay ka socotaa. Dhinacii siyaasadana waa lays hayaa, dhinacii militarigana nagtaa laysku hayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Ciidamada Sacuudigu taageero ee la yidhaahdo Darcul Wadan ayaa waxay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee la yidhaahdo Say-uun, iyadoo dhanka kalena ciidankii Imaaraadku taageerayay ay halkaa ka baxsadeen oo ay ka carareen. Haddaba ciidamadan Sacuudigu taageeraya ee la yidhaahdo Darcul Wadan ayaa waxaa la sheegay gobolka Xadarmuud inay isku sii ballaarinayaan ilaa dhanka meesha la yidhaahdo Waadiga, oo halkaa oo ay xoog ku lahaayeen kooxdan. Hore waxay usoo qabsadeen dhowr goobood oo istaraatiiji ah iyo saldhigyo military, haddana waxay gacanta ku dhigeen magaaladan muhiimka ah iyo eraboorka magaalada oo ah halka ugu muhiimsan deegaanada koonfurta marka laga soo tago magaalada Cadan, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa isaguna wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay Sacuudigu wuxuu ajiibay dalabka ka yimid ra-iisul wasaaraha dowladda.
Yeman Caliimi, kaasoo ah in shir laga wada qeyb galayo uu ka dhaco Riyaad, kaasoo lagu gorfayn doono arrinta qadiyadda koonfurta waddanka Yemen. Marka hadda waxaan u malaynayaa inaan fahmnay. Marka siyaasad ahaanna waa loo ciyaarayaa gameka, military ahaanna xabaddu way socotaa. Iyadoo xabaddu socoto ayay qolada Imaaraadka taageersanaa bahashu siyaasad u bedeleen. Khubaraha lasoo diro, baara ee kormeerayaal, maaragtay, dadka aftiha laga qaado, ha la weydiiyo, waxaan u dagaalamayno waa xorriyadeeni inaan soo ceshano, maaragtay, kan waan go-aynaa. Xalay soo saas sooma dhihin. Nimankanna game kale la ciyaarayaan. Waxay leeyihiin annagu go-id maba rabnaba, nimankan Imaaraadka iyo dana kale iyo waxbaa ku daaban, annagu hawshooda ma galayno, umana soconno. Reer koonfureed haddaan nahay, shir aayaheenna looga tashanayo aa Sacuudiga ku qabsanaynaa. Sacuudigana isla markii okay, kaalaya. Hadhow maxaa ka soo bixi doona? War nimankan gooytaan iyo waxaan shaqo kuma lahin, Yeman oo mid ahaan doonaynaa. Hawshaasaa marka waa laysku garaacayaa, siyaasaddiina waa laysku garaacayaa, lafaha layskala baxayaa, halkanna maarta xabadiina way socotaa. Marka hadda wararka marka lasoo koobo, waxaa leeyahay kooxdan waa laga xoog badan yahaa laleeyahay. Hadda Imaaraadku waxay kusii socdaan in laga sii adkaanayo, laakiin gurmad iyo waqti u iman doono lama yaqaano. Haddaba qadar xayeysiisha kadib, Iiraan oo ku hanjabtay Maraykanka saldhigyadiisa inay garaacayso ayaan gelaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabti ah. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Iiraaniyiintu waxay ku hanjabeen saakay in ay weerari doonaan mar kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, waa haddii Trump uu faraha la soo galo arrimaha gudaha ee Iiraan, oo uu ku hanjabay inuu taageero siin doono dadka mudaaharaadka samaynaya, iyadoo mudaaharaadyada iyo rabshaduhu weli ay ka socdaan dalka Iiraan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay warbixin faahfaahsan ka qortay. Waxay leedahay Iiraan waxay ku hanjabtay inay garaaci doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxa ay heegan u gashay dagaal lama filaana oo ay qaadi doonto si markaasi weerar ay isugu diyaariso dhanka dhulka ah oo ay ku qaado Lubnaan si ay ula dagaalanto Xisbullah. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa wuxuu sheegay in ay xaaladdu u wareegi doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe haddii uu isku dayo Maraykanku inuu soo farageliyo arrimaha Iiraan iyo mudaharaadyada ka taagan halkaas. Waxaana uu sheegay tani inay noqon doonto muqaamara Amrikiya ama ismiidaamin uu Maraykanku samaynayo haddii arrimaha gudaha Iiraan uu faraha la soo galo. Waxayna sheegeen Iiraan Inay arrinkaa iyaguna kaga jawaabi doonaan duqaymaha ay duqayn doonaan saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe. Waaye marka arrinkaasu halkaasuu marayaa, waa ujeedaan, waa laysu hanjabayaa adduunkan. Asagu muxuu lahaa maalin hore? Haddii dadka mudaaharaadaya xabad ku dhufataan, nabadgelya ku mudaaharaadayaan, anaa imaanaya. Iiraan way tee lahayd, adiga booliiska adduunka maataa, maxaa kaa galay dadkeena? Ma dadkeenaa naga jeceshahay? Marka hawshaasu halkaa maraya. Hadda xaalku annaguna waa idin garaaci doonaan maraysaa. Trump hadda waxaa leeyahay dhoola tusuu sameeyey ninkii Maduro inta hoos kala heshiiyey, duqaymo meel inta la sameeyey, odagii la kaxeeyey, tartiib looga qaaday meesha, waa la kaxaysaa loo yidhi, asaga xaaskiisaa la watay. Taas marka waxay fariin u tahay cid kasta oo markaa Maraykan isku taagto, saasaa la yeelaa oo kale laga rabaa, ma fahamt? Marka sheekadan adduunyada waxaa ka socda waa yaabaysaan. Haddaba waxay cusub aan idiin soo aruurin doonaa haddii alaydmo barnaamijyadayda soo socda. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana bal waxaa socda adduunka ka dhiibta. Subscribe-ka ka iloobinina YouTube-ka, Facebook haddaad ku cusub tahay follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas yo nabadgelyo.